Cabdiqani, adi fanaana tahay maaha?
Marmar, laakiin isma moodo.
May, adi ma heestaa? Hees ma isku dayda weli?
On ha, marmar isku dayay, waa isku dayay.
Koox ma ka tirsan tahay?
May.
Marka hore yaa kugu dhaliyay marka inaad fanka soo gasho? Goormaad is ogaatay inaad talent leedahay? Goormaad is ogaatay inaad wax qaban karto?
Waleen caawa wariya iska bedeshaa.
May, waa wariya waaye. Asalaamu calaykum dhamaan asxaabta xiran Nimco Official. Dee maanta waa markale iyo Hargeysa. Yaa ila joogo? Walaalkay Cabdiqani Isku Filan, actorkeena. Yaa ninkaan aadan u jeclaa anigu goorta taageere ma jirin. Xamar markaa joogo Islaam fiirsan jirin bo Somaliland anigu saan ka fiirsanaya. Cabdiqani, kusoo dhawow marka hore.
Thank you, aad baa mahadsan tahay yaa Nimco. Aniguna dee saan ku daawan jiray codkaaga weliba saan u jeclaa. Ilaahu marka warrami karo. I love your voice bay taala gaalada.
I love your voice. Nin jilaa weynaa tahay oo actora, maasha Allah. Adiga Faadmino xataa riwaayad isla duubaysiina arkay. Qoto qoto miyaa?
Ha, filmaan badan oo Universal TV waan aad baan u salaamaya walaashaa Faadimo, aad baan u jeclahay.
Oo u Waa isla imaan rabneed.
Aad baan, maxaa soo kaxay?
Ethiopia usoo gudubtano.
Ethiopia naga dooratay.
Ah, Ingiriiska usii socoto.
Ha, waqti baan hayni.
Waqtigana haynaa.
Dhib male, anaa halkaa ku tegi doona insha Allah.
Faadmiina halkaana kaa salaameena aa xiis iyo xisaab la'aan yaa. I love you. Waa kuwa xiis inuu Ilaah ku nabadgeeyo. Waa kula socdaa safarkaaga. Meeshaasaan kaala socdaa abaayo. Waa ka xumahay, maanta waa rabay ani adi iyo Cabdiqani inaan Hargeysa isku qabano, Cabdiqani uu matalo ninkiina wada qabay. Anigoo laba dhexda aan gashanay.
Weliba iyadu minyaradii ay tahay.
Haa, walaa dhexda aan gashanay.
Ah, min weli baad tahay adigu.
Ya.
Adu min weli baad matalaysaa mugti.
Ah.
Iyaduna minyaradii.
Ha, riwaayadda kor waxaan sameynay ani iyada Maxamed uuna wada qabo.
Kebedow maxaa?
Ah.
Haye.
Oo iyada uu qabo leeyahay naag igu daray, ani igu darayso.
Oo daawaday, oo daawaday. Ah, Muqdisho ka samaysa.
Ah, dhowr qayb aan ka sameynay, weliba qaybo badan aan ka subinay. Cabdiqani, rajadeeda ugu weyn maxay ahayd halkan markaa imaado inaan adiga wax kula jiro?
Allah ku sharfo, Allah ku sharfo walaal. Allah ku sharfo.
Maasha Allah.
Waa wada samaynaynaa insha Allahu tacaala haddaad intaad joogtid. Inkastoo aynu kala raagnay oo aynu kala mashquulnay oo aynu kala mashquulnay, haddana waynu samaynaa insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad. Bil iyo shan ka hor inaan
Diyaar baan ku ahay, qof aan taageeri tira baa tahay. Waa ii sharaf inaan maanta kula fadhiyo, waa ii sharaf inaan maanta kula kulmay.
Thank you.
Wallahi waa ku jeclaa, I love you.
I love you too. Waxaan kaa rabaa qaabka aad, maadaama jiliinkaaga uu yahay mid soo jiidasho leh oo macaan, qurux badan, dadkoo dhan oo anfacaya, ee adiga qaabkaad u jishaa wax hal mar bal adoo atoore Hindiya matalaya oo ana atriishada jaceylka aa u sheeganaysa aan ahay ii jiro.
Codkaaga aad baan u jeclay moogtahay.
Waa fiirinaysaa.
Waa ku fiirsanaya, caadi ku fiirsanaya moogtahay.
Inaa filimka daawanaysa.
Ha, iminka markaan matalan qofka loo inantu atooruhu sheeganaya jacayl.
Aniga inanta iga soo qaad, adna atooriyaa tahay. Come on. Soo toosi.
Bas tasiya. Nimco, ilaa yaraantaadii anigu waan ku eegan jiray.
Adiga.
Adduunyada waxaanan kuu samayn ma laha.
Ay.
Ayeeday daraadda baan u googooyey.
Ay, maxaa u dishay ayada? Bismillaahi. Iwad, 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 jacaylka ii sheega boy.
Dil baan ku sheegay.
Ah,
Intaan jacayl ku sheegay.
Jacayl ii sheega barnaamij, dil ii sheega. Jacayl ii sheeg, jacayl. Jacayl waa ku jeclahay. Ana cabis, anaa ku jeclahay.
Anigu maaragtay waa iska adag moogtahay.
Ay.
Haddana waa isku dayayaa, mar labaad isku dayaya.
Mar labaad iska daya.
Nimco, ilaa maalintii aan indhahaaga arkay, markasta qalbigayga wuxuu isweydiinayaa inaan maxaa mar labaad kula kulmo. Way dhacdo, mar labaad oo kula kulmay.
Ay.
Haddana qalbigayga wuxuu isweydiinayay inaan jacaylkayga kuu sheegto.
Ay.
Haddaan kuu sheegtana inaad iga aqbalaysid, inaad iga diidaysid. Anigu ma qiyaasi karo inaad jeceshahay in kale, laakiin qalbigayga wuxuu ii sheegayaa u dhag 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 taa la haya.
Farxiifiska adaa gaarsiiyey.
Farxiifiska ma jecla, adaa ku jecel.
Wallaahi dhag le. Waya. Qaabka u dhahda waa dhag. Dhag. Farxiifiska.
Marka iyada macaanee wey.
Ah.
Oo weliba dee inaan ku taagsiiyo heedo ku dhahdo qalbigayga taabo.
Taabo, ah.
Anigu aad baan ku
Abo filinta maxaa u turjumi weyse?
Ma ku soo baxaya?
Ah.
Haya, adigu haddaba ii sheego.
Aniga waa jiifanaya, intaan jiifanaya haddaan ku dhawo ku jeclahay.
Aan jiifta ii sheego. Weliba waxaan sugayaa inaad ii iimaysid oo tirahdid, yacni jacayl aan innaba caadi ahayn baan doonaya inaan dareemo.
Hay, hadda soo bixinaa dibadda.
Soo bixi, soo bixi.
Cabdiqani yaa jacayl loo sheeganayaa asxaaba ila socda. Marka maanta waa itixaamanaya jacayl, waxaan ku itixaamanaya jiliinkeyga. Mogtahay Cabdiqani, maalintii aan adiga ku arkay dunidoo dhan inay tahay mugdi iyo maalin madow. Maalintii aan codkaaga macaantiisa waayana, dhagahan waxay noqdaan sidii qof dhagoola oo muddo badan Waxba maqlin. Ma u malaynaysaa jacaylka aan kuu qabo inuu
Isoo eeg, indhahayga way ka qashinaysaa. Ma isoo eeg caadi indhahayga. Jacayl sheegaysaa.
Waa ii khaswaya, waa iga
Hey, isoo eeg.
Ma u malaynaysaa jacaylka aan kuu qabo inaan meel fog ka keenay? Maxaa yeelay waxaan qarsanayay muddo badan, muddo badan waxaan qarinayay jacaylkaaga. Man awoodi waayo inaan kuu sheego, balse maanta waxaan isgeliyey karti iyo awood saa'ida oon kuugu sheegi karo jacaylka aan kuu qabo. Laantaa ma noolaan karo.
Aywa, waxay ilmada way imanaysaa.
Ah, way socotaa.
Laa ilaaha illa Allah.
Waa sheega, waa ku shaqaystaa ma.
Wali waa ka shakiyay jacayl dhaba bilay qaaday.
Xilta ay saxta ma jeedin, markhaati cadeen. Waxaa waaye.
Wallahi waa jeclahay, alxamdulilah, haddii aan maanta codkeeda live ah aan fadhiyo.
Laakiin adi adoo fiirinaya bixis, waxaa umaleynaysaa, umaleynaa inaa filimkii meelaha uu kashidanaya.
Oo maya, iminka waxa iminka aslahaa filimkii baa replay daawanaysa habeenkii dhawid baa replay haddana u daawanaysaa, ma iyada baa ka hor fadhida.
Waxaa ii sheegtaa, Cabdiqani, oo aada umahadsantahay walaalkay qaali, muddo badan wallahi waa ku raraadiyey.
Waa mahadsantahay.
Waxaan kaa rabaa, waxaad ii sheegtaa markii aad wax jilaysid adiga iyo Foosigaab, Foosigaab intaa kaa salaamayna, iyo gabar kaloo isku magacnahay Naciimo, gabdhaha yaryar ee jiliinkooda fiican yahay gagaaban intee kasoo xushaa, sees usoo Haye haye.
Tasirta waa dhadhanka.
Haye, isagta waa dhalay.
Waxay iga ahaydun wax cusub inaan ummadda usoo gudbino.
Fawziya jiliinkeeda caadi maaha, laakiin maasha Allah.
Ha, Fasiya aad bay u fiican tahay. Fasiya waa qof aad u fiican marka sideeda caadiga ah oo weliba sharaarad leh. Dadka sharaarada leh waan jeclay.
Way kulushahay.
Sharaarada malaa ma fahmi sidee.
Waa faham waya, waa kulushahay.
Ha.
Abo ware waqooyi kasta waa faham waya.
Sharaara, sharaara, sharaarada, sharaara, sharaara.
Kaas waxaa waaye sharaara, xaraaraday ka wadaan iyo idinka xaraarada ka wadin.
Xaraarad ma xaraaradayda ma arag. Waxay bad haygelin.
Sharaarad kuleyl ma laga wado.
Ha, sharaarad.
Kulushahay.
Bad ha. Marka wallaahi waxaan naga hayno inaan wax cusub samayno, inaanu samayno yani wax ummadda ku cusub oo dee dadkaaga dee gagaaban waa dad jalis leh oo wax walba qaban kara oo ma garanaysaa dee wax walba aan qaban kara weeye.
Maasha Allah. Haa, maxay qaban waayeen?
Aadna waa looga helaa, dadkuna aad bay uga helaan. Iminka badanaa waxa la weydiiya, waxa lagu dhahaa waa iminka Foosiye ninkeedii waa la magacii Cabdiqani ismil waa iska tegey.
Ah, Fawziya.
Foosiye ninkeedii imika laii bixiyey. Marka aad baan salaamaya walaalahay Naciima iyo Foosiyaba, insha Allah.
Way joogaan Soomaa?
Wax kale, haa, wax kale waan soo Insha Allah, haa, way joogaan.
Hargeysay joogaan. Maraa idin kulmi doonaa Naciimo iyo Fawziyo insha Allah. Cabdiqani, adi fanaana tahay ma?
Marmar, laakiin isma moodo.
May, adi ma heestaa? Hees ma isku dayda weli?
Ha, waa isku dayay, waa isku dayay.
Koox ma ka tirsan tahay?
May.
Marka hore yaa kugu dhaliyay marka inaad fanka soo gasho? Goormaad is ogaatay inaad talent leedahay? Goormaad is ogaatay inaad wax qaban karto?
Waleen caawa wariya iska bedeshaa.
Wariye waaye wallahi, waa wariye.
Maasha Allah.
Ah, wariye.
Run ahaantii Nacoy, horta barnaamij waxaa jiri jiray la oran jiray Got Talent oo halkan lagu qabtay Hargeysa.
Hargeysana lagu qabtaa.
TV-ga qaranka.
Ah, maasha Allah.
2015-kii baan ka qayb galay.
Kaasa kusoo baxday?
Kaasaan kasoo baxay aniga fanaaniin badan oo imika jirta, Axmed Arsho oo kale iyo
Axmed Arsha aada u salaameynaa isna.
Ha, fanaaniin badan oo Aywa.
Afkaaga mas-uul ka noqon. Ninkaas Xamar markuu imaaday waa u hiiliyo xoogaa, waa jeclahay codkiisana, waa jeclahay, maasha Allah.
Salaam Allah.
Axmed Arsha walaalkay, fanaankeena, aadan ku salaameynaa. Cabdiqani, maxaa kuusii qorshaysan hadda marka mustaqbalka? Maxaad is leedahay? Kole ani adinta ma kula dhamaan doono, waa is soo qaban doonaa.
Aniga waxay qorshaysan inaan filmaan samayno labadeeda.
Haye.
Meel kale bay inaan gaadhin.
Haye, maxaa ku qorshaysan inaan filmaan sameyno?
Inaan filmaan samayno.
Beri baan
Halkan joogtid. Filmaan short films inaan samayno.
Riwaayado.
Anigana ii sharafa oo ah dee gabadhii weyne Nimco oo aan la joogo maanta oo aan filmaan la duubayo.
Maasha Allah. Marka ugu horeysa ay aragto waxaad tidhi gabar yaraa tahay, kaamirada islaan weynay kaa dhigaysaa.
Maya.
Sama.
Dadku kamarada marka badanaa.
Adba kaamirada waxay kaa dhigtaa nin weyn.
Dee nin weyn waa Anu nin weyn waa ogolahay.
Ma tiidi. Walaa wiil yaraa tahay, wiil yaraa tahay. Anisaan kuma malaynaya wallahi hadda.
Wallahi.
Wallahi wiil yaraa iga soo horbaxay, waxaan islaa dee nin weyn oo meelahaas may aduu afartameeye camal aan islahaa.
Afartaneeya?
Ah.
Waa 40 jir.
Ah.
40 jirna waa horta.
Ilmaha yar 25 jirka iga soo horbaxay. Cabdiqani, aadan ku salaamaya, waad ku mahadsan tahay, waxaad dhex taagan tahay YouTube-ka Nimco Haybe Official. Dadka maxaad leedahay?
Asxaabtaada kugu xidhan waxaan leeyahay soo dhawaada, waad mahadsantihiin. Maanta hadalka ma badin karo, waayo qof aan taageeri jiray waa hor taagan oo Nimca ay hor fadhida oo hadalkii waa iga luma.
Makaaluma kare, makaaluma kare warka oo ruwaadaha aad sheegi jirtay aa lagaa rabaa inaad ku sheegtid, inta ku sheeg.
Marka asxaabtaada aad baan u salaamaya.
YouTube-kaagana waa markii koobaad aan kasoo muuqdo, ma aha markii ugu dambeysay, insha Allahu tacaala.
Wax badanaa kasoo muuqan doontaa.
Wax badan baa kasoo muuqan doonaa.
Adiga YouTube-ka ayaantaan ka caajista xoogaa, maxaa dhahay? Waxbaa soo saari jirta wax fiican oo dadka wacyigelin u ah soo bandhigi jirta.
Adigaan ku sugayno inaad u sheego dhufatid, waryaha soco soco inaad ku tiraahdo sugay. Adigana waad ii timi.
Dushaada garbaaxa.
Imika.
Hore u soco, hore u soco, annagoo kula soconaa weli wax badan inaan kula jilaan rabaa.
Aad baa mahadsantahay.
Mar kale iyo mar saddexaad soo dhawow.
Waa mahadsantahay.
Asxaabta, qof walba oo qaali nagu ah oo magac leh oo naga dhex muuqdo, fan ha ahaado, jilaa ha ahaado, insha Allah waxaan jeclahay sidaa Isku Filan oo kale inaan idinla soo socodsiin doono. Hal su-aal, Isku Filan maxaa lagu bixiyey?
Barnaamijkan kuu sheegay Got Talentka ayaa keligii jiliyay. Markaa keligii baa jiliyay, markaa waxay saasay ku baxday Isku Filan.
Dhowr waji aa jilaysa.
Ha, mar islaan baan jiliyay, mar oday baan jiliyay, mar keligii baa, markaa adigu keligii baa riwaayad.
Halkaa waxaa laga isticmaali
Stand comedy baa la yaqaan halkaa. Markaa saas guddidii igu bixisay Isku Filan, ninkan yani waa isku filan.
Comedy caadi aa tahay, anaga iga qosolsiisa ade.
Ismali laakiin.
Comedy caadi aa tahay, wallahi billahi. Adiga Fawzi marka isashaan ee weliba naagay ka maseeraysa kugu soo dishay, dhagax wajiga ka saarta, ka waran?
Waa mahadsantahay walaal.
Wallahi billahi aad aa mahadsantahay Cabdiqani Abo, mar kale thank you, waa kulahay, soo dhawow.
Aad baad mahadsan tahay, soo dhow walaalo, Hargeysa kusoo dhawow.
Insha Allah.
Waxaan jeclahay, we love you.
I love you too. Asxaabta waxaa idin leeyahay dee waa kaasaa Cabdiqani iyo anaga riwaayado badanaa idiin soo wadnaa intaan Hargeysa kasoo bixin. Saacadeydaan kasoo aruursana, waxaa is leeyahay wax badan oo dadka caanka ee kasoo guro, nala socda.
Coming soon, insha Allah.